Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay bandhig suugaaneed uu ku qabanayay magaalada Berbera oo uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka joojisay, waxaanu soo bandhigay dhacdadaasi.
Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyarta ah. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegey. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidayay in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflado waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Waxay sida saxdii ahayd haddii xafladdayda la joojinayo in lagu joojiyo warqad maxkamadeed oo sababaysan, waa sida sharciga Somaliland yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallay oo joojin karaya xafladdayda guddida qiimaysa, sida uu xeerkaasu sheegayo, guddida qiimaysa bandhig masraxeedyada oo ka kooban 5 wasaaradood hadday jirtaba dee, waa sida sharcigaasi sheegayo markaynu sharciyadda raacno. Laakiinse xoog iyo handadaad in dee lagu joojiyo iyo sabab la'aan weliba ilaa iminka lama sababayn, ilaa iminkana lama garanayo wax alle wax lagu sababeeyey. Waxa kale oo jira oo dastuurka Somaliland ku yaalla, muwaadin kastaa waxa uu xaq u leeyahay, waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerarka waafaqsan. Waa arrin iyaduna waa mabaadi'da aasaasigaa ee qof kasta oo reer Somaliland uu leeyahay ee ay tahay in la ilaaliyo. Isagana waa la buriyo, isagana waa laga baxo, waa la jebiyey.
Dhanka kale, Abwaan Weersame wuxuu xusay in labadii sanne ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland cadaadis saartay suugaantiisa.
Xukuumadda Muuse Biixi hogaaminaya waa xukuumaddii ugu horreysay ee si xoog iyo badheedh iyo handadaada ugu soo badheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horreysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliya ta kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance. Waa la labadii sanne sida u dhammaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay, si joogtaa ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur. Iminka waxa ugu badan ee xukuumaddeennii ku mashquulsan tahay waxa weeyaan Facebook baad wax ku qortay, waad hadlaysay, sidanaad qof u eegtay, gebigeediiba intaasay mashquul ku. Anigu fal kasta oo laygu sameeyey waxaan u aanaynayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse xukuumadda uu hogaaminayo ayaan labadaas sannadood wax alla wixii handadaad laygu hayey iyo wax kasta oo cadaadis oon la kulmay isagaa raalli ka ahaa, isagaana u riyaaqsanaa.
Ugu dambayntii, Weersame wuxuu tilmaamay inaanu joojinayn suugaantiisa kala duwan iyo arrimo uu ku soo bandhigayo.
Anu waan wadaya hadalkayga, cid alle cid aan ku gafayaana ma jirto, laakiinse ninnaba uma joojinayo. Sidaan u gabi jiray baan u gabiyayaa, sidaan dhaliisha u sheegi jiray baan u dhaliilayaa, sidaan xaqa u tilmaami jiray baan u tilmaamayaa. Ninkii afkay xidhayaa dee kolkaa isagoo ha yimaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.